Shucuur iyo dareenno isweli ay runtii mudan in la sheego. Caawa runtii iyadoo hordhac u tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, bisha barakaysan ee runtii aynu sanadka ka sugno, hadday cibaadataan hadday tahay iyo hadday fursado kaleba tahay, iyo koobkan Ramadaanta oo runtii ninkii garan uu garan macnaha uu ugu fadhiyo ummadda, bulshada iyo macnaha xitaa dadkan gobolka ka maqanba. Ka jaamacad ahaan runtii sportisku waa qeyb ka mid ah waxbarashada jaamacadda. Jaamacaddu keliya kuma koobnuun in cashira ay bixiso, laakiin waxay qayb ka qaadataa adeega ummadda, adeega bulshada iyo barbaarinta dhalinta maanta iyo kuwa berriba. Jaamacadda Eelo runtii si iyadoo dardar gelinaysa sportiska heer jaamacadeed iyo heer gobolba waxay qabataa koobab kala duwan. Marka jaamacad ahaan waxaan qabanaa koob jaamacaddu leedahay. Kaas waxaan ugu dan leenahay waxa weeye in ardayga muwaahibada Ilaahay uu siiyey sportiska inuu helo fursad uu kusoo bandhigi karo muwaahibada Ilaahay uu siiyey sportiska. Annagoo ka duulayna ayaan doorkan waxaan jeclaanay inaan mas-uuliyaddeeda la wareegno koobka Ramadaanta, oo ayna ahaynun keliya adiguna qayb ka noqotaan, laakiin ay muhiimaddu tahay waxa weeye bulshada iyo gobolka aanu joognaba inta hadba wixii munaasib aan nula qaybsano. Runtii caawa waa habeen xusuus gaaray leh, waa habeen rag aan kubadda ugu horreeyey, rag iga horreeyey iyo rag iga dambeeyey intiiba ay joogaan. Waa habeen rawajiyo badan oo runtii aanu kala raagnay, aananu fursadna isku helin. Annaguna dhinaca iyagun kolley dee bulshada qaybteeduna aan ka ciyaaraynay, iyaguna qaybtoodun ka ciyaarayay, aan fursad isku helnay runtii. Marka waxaan leeyahay runtii waa wax annagana noo farxada, idinkana kolley iyo ummadaba dhiirigelin oo ah. Waad garan kartaan islaam ahaan waxaanu garanaynaa iminkoo kale sida diinteennuba ay noo farayso. Waad garan kartaan alcaqlu saliim fi jismi saliim. Taa anagoo ka duulayno kolley waxa weeye jaamacad ahaan inaan dhiirigelino howlaha ummadda, gaar ahaan sportiska. Way jirta howlo badan oo kolley bulshada kala qayb qaadanay, hadday tahay deegaanka, hadday tahay wadooyinka, hadday baylaha badan oo ummaddu ay leedahay. De ummaddana haddaad ka mid tahay waa in kolba wixii loo baahan yahay inaad qeybteeda ka qaadato. Ma jecli hadalka inay nagu dheereeyo, kolley waa iska xilli dambe oo goor gaaban, hadalkeedna gaaban, laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay runtii bulshada sportiska aad baad ugu mahadsantihiin mas-uuliyadda aada noo garateen inaan anagu qaadi karno, mas-uuliyadda aad runtii nagu maamuusteen. Mas-uuliyadda kolley culayskeeday dhinaca kalena leedahay. Waxaan jecelnahay kooxahaas iyo cid kastoo qayb kaleba inay wixii dadaalkeeda ka qayb qaadato, inaan cid gaaru nagu halaynin. Runtii waxa weye waa isla qabasha baalasha insha Allahu koobkan uu ku duuli doonaa waxa weeye inagoo isku duuban, inagoo wixii naga inoo hagaagana isku dhiirigelinayna, waxoogaa waxaa yara tabasho jirtana insha Allahu istoosinayna. Waxaan xasuustaa, waxaa laga yaabaa ragga qaar inay halkan gobolkan koobkan ka fikiraan. Intii waxoogaan gobolka aan dalka ka maqnaa waxaa jirta meelaha keliya een ummadda kala socon jirnay. Ragga qaar baa iyagoo sanad iskuulka iyo dambeeyeen amaba aanan moodi jirin inay kubadda ka baxeen. Aad halkaa nu ka runtii ka daawan jirna. Waxaan garanayaa, waxaan dareemaya inuu Maxamuud ila dareemi karo oo habeenka sawirro fiican lanoo soo geliyo, habeenkaa waanu ducayn jirna runtii. Allah khayra siiya Cabdallah, weliba sawirada ugu badan xiliyadaa noo soo gelin jiray.
Intaa kadib, aada iyo aad waxaan muhiimadda u saarayaa oo koobkii Ramadaan waa bishii barakaysanayd. Bisha barakaysanna qof waliba in uu wanaajisto sidii uu ajar iyo xasanaad u shaqaysan lahaa weeyaan. Runtii koobkan waa koob nabadeed, because of qof waliba waxa uu ku dadaalayaa in bishaa Ramadaan uu ajar iyo xasanaad shaqaysto. Koobkan waxaa loogu talagalay oo aan u qabanay dhalinyartoo isku jirta, intii waaweyneyd, intii dhexe iyo intii yareereydba. Runtii oo koob 6daas sano soo socdayba habsamidaa kusoo soconaya, habsamidaa kusoo soconayay unbaa maantana uu la mid yahay kan maanta aan bilaabi doono haddii Ilaahay yaraa, insha Allah bismillahi karim. Waxa aan hadalka in badan baa soo tiri oo gabagabadii ayaan ku jira anigu.
Runtii koobka waa inaynu ilaalinaa anshaxiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisaba. Waxaanan u mahadnaqayaa inta shirkadood ee kasoo qayb gashay koobkan Ramadaanka, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, sababtoo ah waxa ay furayaan tallaabo wanaagsan oo ay ku daydaan inta kale shirkadooda magaalada jirtana. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan qiimaha leh ee caawa aynuu fadhino, ee ah in lagu qorituuro kooxihii ka soo qayb gelayay, sharikadihii iyo ganacsadii kaleba. Waa maalin aada u weyn, taariikhi ah. Waa markii u horreysay ee ay jaamacadi, oo ah halkii ay aqoontu kusoo hoynaysay ama hoygii aqoonta, in ay maalgeliso sport koob tournament ah oo lagu qabanayo bisha Ramadaan koobkiisii ah. Markii hore jaamacadaha waxaynu ka ogeyn tartamada jaamacadda dhexdeeda inay qabtaan, laakiin waa guul weyn bau tahay Eela, magac weynayo sharaf iyo karaamo usoo hoyatay weyn. Waan ugu hambalyeynaynaa hawsha ay qaadatay maanta iyo doorka ay ka qaadatay kor u qaadista iyo horumarinta sportiga. Haddii aan wax yar ka taabto koobkan oo muddo dheer soo socday, ee heerar kala duwan soo maray, kulley juhdi iyo dadaal fara badan bay dhalinyaradu geliyeen. Mar walbana waxaa laga maarmaana ciddii hawl keenta ee juhdi iyo dadaal fara badan gelisa una samirta waktiga adag iyo dhibaatada inay mar uun ka midho dhalin doonto hawsha iyo dadaalka ay wado. Waan ku salaamaynaa, waxaan leenahay juhdiga iyo dadaalka aad gasheen waad ku mahadsantihiin 100%. Garabkiina aan taaganahay mar walba wixii hawl naga soo hagaaga wasaarad ahaan, hadday noqoto jawaysta oo kooban ka mid yihiin, diyaar ayaanu leenahay, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaana ku deeqaynaa koobka oo ah hadiyadda ugu muhiimsan inaan habeenka anagu aan soo bandhigno oo nagu deeqno dhalinyarada si ay u guddoonsiiyaan, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sharikadaha aad wakiilada ka tihiin iyo bahda isboortiga. Waxaana muhiima inaan garab istaagno dhalinyarada si koobkaas ugu dhammaan lahaa si sharafa oo guul ah. Dhammaan inteena ka qayb qaadanaysa iyo inta daawanaysa iyo inta danaynaysa, waa xilina saaran in hawshaas ay noogu dhammaato sidii koobkii hore noogu dhammaan jireen oo guulah. Mar walba in sharciga iyo nidaamka la ilaaliyo ayaa aada u muhiima. Qoraalka lagu gudbin doono sharcigu ku qoran yahay waa inaad sidiisa u akridaan oo cid walba oo ka mid a kooxda ay mar walba ogaataa sharcigu wuxuu yahay. Laakiin haddii uu hal qof hayo, maalinta ay wax dhacaan falku ayaa la isweydiin doonaa oo la odhan doonaa aynu dib u eegno sharcigii maalintii lama soo gudbin. Muhiimaduna waa taa, kala dambeynta iyo anshaxuna waa mid lagama maarmaan ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Eelo iyo kasoo qaybgalayaasha, sharikadaha iyo ganacsatada wakiilada aad u tihiin iyo bahda isboortiga, dhalinyarada iyo waayeelba inta ka qayb galaysa koobka. Waxaan iyaguna hambalyeynayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan inay ka warramaan ama ka warbixiyaan duruufaha iyo heerarka ay marayaan dalku, gaar ahaan sportka. Waad ku mahadsantihiin.
Iyo dhammaan ciyaartooyda ama kambaniyada loo ciyaarayo ee kasoo qayb galay xafladan maanta qorituurka ah, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa horta jaamacaddan Eelo University, American University, ee koobka maalgelisay. Waxaana leeyahay runtii waa nasiib gaara oo maanta ay heshay. Waxaa jiray waqti koobkan inkastoo marxalad badan uu soo maray horta, haddana iyagu maanta heerkan uu taagan yahay la kulmeen. Waxaan qabaa aad bay u nasiib badan yihiin, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii arrintaa fikirka ay dareemeen iyo dalabkaa ay noo keeneen, annaguna aan ka aqbalnay. Runtii dadkuna way ku kala duwan yihiinoo qofna waxaas waxba uma arko, qofna qiimuhu leeyahay u garanaya. Marka waxaan halkan inaan naga yar tuso aan doonayay, koobkan horta marxalad badan buu soo maray, saad ogtihiinba. Iminka intan uu heer kan gaadhay waxay tahay waa muddo 6 sano ah. 6daas sanaba wuxuu noqday macnaha intaa oo koobkii ugu horreeyay waxaa qaaday Region Company, kii ugu dambeeyey hadda dhaweydna waxaa qaaday Kulan Express buu ahaa. Marka waa lix bay ahaayeen, oo kani waa kii wuxuu noqonayaa lixaad intaa uu heer qaran oo kale aan odhan kara uu gaadhay. Waqti waxaan xasuustaa maalmihii ugu horreysay in bilaabaynay koobkan, lix lix garan baan kasoo qaadayna shirkadaha qaar mogta. Maantana 12 dariis baa la bixiyaa, 12 garan baa la bixinaya. Lix garan oo saddexna qaar aan ka heli jirnay, saddexna aanaan ka heli jirin oo laisku saarsaari jiray cidda marka la baxaya dee. Maantana waa laisla barayaayo, macnaha halku maraya waad ogtihiin dhammaantiin.
Waxaan leenahay alxamdulilah, arrintaas Ilahay baa mahadle halkaa gaarsiiyey. Kule annaguna maha, idinkuna waad nala qabtay, taasoo waa waxaan wadan leenahay aan aaminsanahay. Waxaan odhan lahaa shirkadaha kasoo qayb galay dee koobkan horta waxay uga soo xaysiis oo magaciisu qofkii u dheeraado ama uu loo barto, muhiimaddu waa taas. Iyo dadkii hore ee cuslaaday, waaweynaaday, ciyaari karaynay, maalmaha kale si yar bishaa Rabadaan madadaalo ugu noqoto una ciyaaraan, muhiimaddu horta waa taas. Laakiin dhalinyarteeda yaryar baan sheegaya, waxaan odhan lahaa in inaguna muhiimadda aad fahantaan, maadaama bir Rabadaan tahay, asluub iyo edeb iyo akhlaaq intaba la muujiyo, oo wixii maanta dee aad dhigato unbaa berrina ku yaala. Shirkadda maanta waxyaaba aan ka baxsan isboortiga la timaada, dee qofkaas unbay ceeb ku tahay, laakiin ciyaartoygu berrigu kaa tegaya, suuqu jooga, magacii shirkadda lagu socdo kuma dhegana, laakiin ceebta iyo sharafta shirkadday ku hadhaysaa cidda loo ciyaarayo. Marka fadla waxaan idinku codsanayaa inaad ilaalisaan cidda aad u ciyaaraysaan magaceega iyo sumcadda meesha inaad ilaalisaan, idinkuna akhlaaqda inaad ilaashataan. Taasaan idinla dardaarmi lahaa. Waqti dambena weeyaan runtii hadalkan, inkastoo layga dambayn doono.
Aad iyo aad bishan bisha khayrkeeda Allah nasiiyo insha Allah. Intii cibaado iyo camal saalixa ku dhamaysatana Allah inaga yeelo. Koobkan runtii koobabka kulley waad la socotay, koobabka la qabto, koobyooga bilaha Rabadaan la dhigo iyo kulley dadku hiigsadaan. Kulley namada dad baana ku soo qabanqaabiyey oo kulley hawshooda soo galay, dhalinyara isxil qaantay. Inaad idinkuna ka faaidaysatiin, innaguna ka wada faa'idaysana dhammaantiin. Cid gaara loo qabtay male, kulley yar yar iyo waaweyn iyo dhexaba way isugu jiraan. Nasiib waxaan leenahay dadkii waaweynaaye koobabkaan ka qayb geli karin in loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan. Taas waa nasiib runtii. Namadaas waa fikir ay keeneen saaday noo sheegayeen. Koobka taariikhdiisuna waa sanadkii lixaad sida la sheegay. Kulley nimadaas iyagaas xilqaamay, cid wax ku siisa male, cid wax kala qabata male. Waxaan u baahannahay inaan ka wada qayb qaadano. Koobabka keliya de kulley laydin dhigo waa koobabka Rabadaanada. Koobab kale kulley oo la qabanayo kulley maan arag baan malaynaya. Koobabka ayaad ka faaidaysatiin, inaad inamadaan lagu daynin, in nin walba ka qayb qaato, in waxa weeyaan si ay koobabka iyo koobab badan oo kale idinku dhici lahayn. Waxa weyan inaad idinku hawsheedii geshin, in wax laysla qabto insha Allah. Koobkaana waxaan ku rajo weynahay aad iyo aad in uu noqdo koobkii sidii hore uu socday u dhammaaday insha Allah. Waxaana nasiib aada u weyn heshay kulley, siduu Xasan sheegay, jaamacadda Eelo University oo iyadu maanta mas-uuliyaddeeda qaaday. Intaa inamadaa kulley hawsha galay iyo iyadaba Allah fududeeyaan insha Allah. Inagana kuwii ka qayb qaatay ee hawsheeda la qabtay inamada ayaa lagu daynay inaan qayb ka qaadano insha Allah. Cibaadada iyo isboortiga kulley waa nolosha qayb ka mid a insha Allah, in laga qayb qaato insha Allah. Intii aan waqti u helinna in loo duceeyo insha Allah, oo ama inaga maqan ama duruufa u saamixi waayeen inay kasoo qayb galaan insha Allah waqtiyo kale insha Allah. Anoo hadalkaan ku dheeraanay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tuurayna waa koobkii, waa 32 kooxood. Horta sida caadiga intan koobka casriga laga dhigay, siduu waa ka sheegay, laba buu sheegay, shan kooxood baa qaaday. Shantaa kooxood kooxdii ugu horreysay waxay ahayd Cabdibiijan, kooxda labaad waxay Alnajax, kooxda saddexaad waxay Rays, Booliiska baa ku xigay, kulan baa u dambeeyey. Kan iminkana waa kan taaganaya lagu tartamaya. Laba ma soo noqon, saddex ma soo noqon, labaa ku jira, Rays iyo Booliiska. Ama way labaysanayaan ama cid kale umaa nasiibaya. Marka haddaba qorituurka haddaas ka bilaabano, afar afar bay isugu beegmayaan, waa sideed group, 32 kooxood baa halkan noo yaala: afar A-ya, afar B-ya, afar C-ya, afar D-ya, afar F, E-diba taal, H T, G D, intaas dhammaystir. Marka waxa weye sideed group, nin walba halkaasuu nasiibkiisa ka qaadanayaa, waana la qoraya, halkaasaana loogu qoraya. Marka halkan aan ka sheegayna cidda ugu soo kacaysa. Ninka ugu horreeya qaadanaya, shirkadda ugu horeysa qaadanaysaa waa Telesom.
Shirkaddii Telesom.
Labaaday qaadanaysaa waa Iftin.
Waa Iftin. Iftin.
Hotel London.
Xasano, iga daba qora.
Saaxiib musin.
E ayuu helay. E.
Eelo University waa B. Eelo University waa B.
Waxaa ku xigta Raya TV.
Ashkari, ashkari.
H, H.
H waa
Raya
Raya TV.
Waxaa ku xigaya Boorama Power Station.
Dee maya, waa meesha isaga u soo saaraya.
Guddida qaas isaga loo ogaado.
F weeyaan.
F weeyaan. Kooxduna yahay
Power Station. Sheekh Mahdi School. Sheekh Mahdi School. Yaa u jooga? Okay. Waa F, Sheekh Mahdi School. F, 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 Sheekh Mahdi.
Qaybta F.
Waa C. C ba Sheekh Mahdi. C.
Waa soo noqda Jabir.
Waa G. Miicaad soo mahay?
Waxaa ku xigta Carwa Kooshi.
Miicaad.